Ikraan Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd ardada maanta Caabudwaaq u fariisanaya imtixaanka fasalka sideedaad ayaa nasiib u soo yeelan in ay soo xaadirto goobaha loo asteeyey ee lagu geliyay imtixaanka, waxaana u diiday oo asiibay xanuun qaarka dambe ka haleelay, kaas oo ka dhigay addimada kuwo gabay socodkii oo itaal yareeyey. Ikraan iska daa in ay ku socoto lugaha, xitaa waxay awoodi la'dahay in ay caadi u soo fadhiisato sida idiin muuqata. Xubno uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Bashiir Cilmi, oo weheliyo agaasimaha imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Xuseen Khayre, iyo madaxa waxbarashada maamulka degmada Caabudwaaq, Mudane Siciid Muuse Bare, ayaa hoyga ay ka degan tahay Ikraan Caabudwaaq waxa ay ugu geeyeen maanta waraaqaha imtixaanka ay ku galaysay. Xilliga ay u tageen xubnahan uu hogaaminaya agaasimaha Ikraan oo ay ku booqdeen hoygeeda, anna aan la socday, waxa aan la kulanay arrin cajiiba oo ahayd Ikraan oo jiifta, qabta dareeskeedii, islamarkaana ay dhiiggii surka ku sidata, taas oo u muuqata in ay sugaysay imtixaanka, laakiin tahli weyday in ay timaado goobaha lagu galayo imtixaanka. Kaafiye Axmed oo ah hooyada Ikraan lana joogtay gabadheeda marka guriga loogu geynayay waraaqaha imtixaanka ay ku galayso fasalka sideedaad, ayaa noo sheegtay xanuunka haleelay gabadheeda, kaas oo ku siman muddo 3 bilood ah.
Aniga magacayga waxa waaye Kaafiye Axmed. Waxa waaye gabadhan yartaa baan hooyadeedahay. Gabadha ma aqaan, adiga muddo 3 bilood camal dugsi dhexe waxay kusoo dhigatay ayadoo fiican oo caafimaad qabta. Iskuul bay aaday iyadoo fiican. Maalinkii waxay timaaday galabkii, iyadoo waxay leedahay waa xanuunsanahay hooye, qandha ay haysa, qandhadii ay way haysaa, qandha ay haysa, sidii ay ku seexatay. Suuxi waagu markuu baryo gabadha lugihii waxayba noqdeenba eber qaarkii dambe. Wax marka Ilaah unbaa ugu haya. Aniga meelo badan ama magaaladan waa la maray dhaqaatiirta ah, waxba ma ii sheegin. Gaalkacyo aan geeyey, wax ay soo sheegeen ayagana ma xoogaa yar infection unbay soo sheegeen bas, wax kale ma soo sheegin ayagana. Ayada hadda waa aad bay gabadha lugaha uga tabcaan tahay. Meel walba waxay leedahay xanuuna iga haya, lafihi ma kici karo, lugu waa kala dhacayaan, xoog malihi, madax way xanuunayaan, meel kasta xanuuna iga hayay dhahaysaa.
Maxaa socod u ah?
Yaa ulaas socodal iyo qofka garabka gala.
Marka lagu ku istaagi karaa?
Lugaha in la istaajiyo ma iyada iskeedu ma istaagayso. Waa in la istaajiyo oo dhinaca la qabto, ushana dhinaca ka istaagto, adna aad dhinac ka istaagtid.
Lugihiisa noqdeen?
Luguhu waa firgix bay kale leeyihin, wax awooda male, waa wax awood iyo tabar midna male, waaba dhacayaanba. Habeen habeenada kamid ay seexatay, sidaan unbay noqotay, Ilaah unbaa ku shaqla, waxba waa kici weyday. Kabacdi qur-aan ku aqri, wax kasta samee, waa kana hadda waxaa noo imaatay wasaaradda waxbarashada aa noo imaatay. Wax ku dhahay Ilaah unbaa og, laakiin gabadha lugaha qaarka dambe unbay ka kici weyday, lugaha unbaa waxay noqdeen eber oo waxay galaan male. Saas markay tidhaa istaag, waaba kala dhacayaanba.
Saana u jirtaa?
Saasay u jiiftaa ka daacada. Haddee kolley hadda wasaaradda waxbarashada unbaa noo keentay, Ilaahay khayr ha siiyo, oo dhahday waxa waaye gabadhan saan maadaama ay tahay sideeda ahayd meeshadan waxaa looga qaadayaa imtixaanka. Wax ay ku sheegeen haba yaraatee meelahan dhaqaatiirta ah waxaan hayn maanaan geynin, iyagana waxay yidhahdeen wax infection iyo wax lamida unbay sheegeen, waxba ma sheegin. Wax hadda xanuun kale iyagu ay sheegeen ma jirto. Xanuun kale oo kulligeed waa qandhanaysaa hadda, xanuun waxay leedahay kulligay meelaan la xanuunaynba male, madax, lug, meel kasta waxay leedahay way xanuunaysaa. Waa kaa.
Maxaa marka codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa Ilaaha subxaana watacaala inuu ii caafiyo. Wax Ilaahay ka weyn ma jiraan, Ilaahay ha ii caafiyo. Bahda iyo saxaafadda iyo wasaaradda waxbarashadana waa mahadsan yihiin, maadaama ay noogu keeneen ilmahaas imtixaamka Ilaahay sana dugsiyeedka aydka sanadkan ay ka baxayso ay noogu keeneen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Inay noo soo duceeyaan baan rabnaa, ilmaha ay igu soo duceeyaan.
Ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka maxaa ka codsanaysaa?
Islaamka iyo ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay ii soo duceeyaan ilmahaas in Ilaahay ii caafiyo.
Gabagabadii ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Baashi Cilmi, waxa uu Ikraan Maxamed Diiriye u rajeeyey in caafimaadkeedii Alla u soo cesho.
Waxaan joognaa guriga hooyo Kaafiyo oo dhashay gabadhan yartaa Ikraan Maxamed Diiriye oo sanadkan ka qalin jebinaysay fasalka sideedaad ee Galmudug. Gabadhan yartaa waxay ku nooshahay magaalada Cabudwaaq, waxaana asiibay xanuun dhowaan ka helay qaarka dambe, waa paralysis, yacni ma fadhiisan karto oo qof fadhiisan kara maahan. Runtii aad baan uga xunahay, Ilaahay ha caafiyaa leenahay. Wasaaraddu waxay isku dayday dadaal badan sidii imtixaanka loo qaadi lahaa gabadha yarta oo ahayn qof fadhiisan karo.
Xanuunkiina saameyn ku yeeshay. Ikraan waxay ahayd gabar horaantii waxbarashadeeda fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad haafkiisii hore caafimaad ku baranayso, lugteeda ku socoto. Maantana waa cuuriyaan. Arrintaani waxay asiibtay 2 bilood ka hor waqtigii Ramadaanka. Waxaan ugu keenay imtixaankeeda meesha ugu macquulsan oo ah gurigeeda, iyadoo aan u diyaarinay qofkii imtixaanka ka qaadi lahaa, dadkii amniga sugayey badqabka imtixaanka. Ikraan waxaan rajeynaynaa inay imtixaanka ku gasho si caafimaadkeedu sidaan ka fiican oo maanta uu yahay. Wasaaradduna waxay mar walbo ay ka shaqeynaysaa oo dhibrinta iyo qof walbo duruuf la xiriirto sidii imtixaanka ay uga qaadi lahayd, najiita ku heli lahayd, wax u baran lahaa. Hooye, waxaan leenahay Ilaahay gabadha ha caafiyo. Wasaaraddu mar walbo way garab taagan tahay sidii Ikraan ay wax ku baran lahayd, waxbarashada kusii wada lahayd. Caafimaadkeedana Ilaahay baan uga baryaynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay qadaro, ayaga iyo intii la midaba waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu caafiyo insha Allah.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Warbaahinta Qaranka, Caabudwaaq.